Isugu nimid meeshan xafladan oo magaalada odayaasheedii isboortiga intii ugu waaweyneed ay joogaan. Waxaa magaalada London nooga yimid nin ummadda Soomaaliyeed runtii qaali ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay dadkii qofkii wax u qabta in intuu nool yahay loo mahadceliyo, markuu dhintana loo duceeyo. Marka magaalada caawa waxaa noo jooga Injineer Bano oo runtii oo isboortiga Soomaaliyeed qayb lixaad la ka qaatay, meel dheerna gaarsiiyey. Aniguna si gaara bakin ahaana aan si gaara mahad ugu hayo oo dhallinyaradii aan saddexda jeer magaaladan ka kaxeeyey. Ilaahay ka sokow, hadduuna Ilaahay wax walba qadaray ma suurtoobaan. La'aantiis hadduuna Abaana meeshaa ku jirin mayna suurtowdo. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad bay ugu farxeen. Marka waxaan garannay inaan caawa, berri buuna baxaya oo maalin Jimcaha, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gurigiisa iyo carruurtiisa Ilaahay nabad ku geeyo. Marka caawa maalin Khamiis ay tahay, habeen Khamiisa oo shaqo laga wadin, berrina shaqo la aadayo, inaan intaan hadda waad arkaysaan oo magaalada joogo oo noogu wen yahay Aabatuke, macalinkii isboortiga, aabbihii isboortiga oo noogu wen yahay, iyo intii kaloo uu soo barbaariyey, iyo qaar uu nala joogana fanaanka weynaa Xasan Cabdidige. Runtii waxaa weeye waxaasoo dhan caawa waxay u yimaadeen Siciid Qorsheel, Cabdirasaaq, Doctor Shaqaaq, dadku waa badan yihiin, macnaha xildhibaanka Banaadiri, saaxiibkay, walaalkay. Marka intaasuna caawa iyo inta kale oo tirada badanba waxay u yimaadeen oo waqtigooda u soo horan ayagoo saaka shaqo ka yimid inay tusaan macnaha karaamada iyo sharaftu nagu leeyahay walaalkay Injineer Bana, oo runtii jecel mar kasta inuu isboort wax u qabto, haddana mar kasta u taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ee u tahay equal. Nin kastoo u yimaada London ugu tagana oo gooni gooni iyo meel kastoo looga yeerana uu tago. Taasna waxay ku tusaysaa niyadda fiican iyo wadnaha fiican oo hay. Marka Injineer Bana, soo dhawo walaalkiisan kulen. Marka hadal kuma dheeraanayo, waxaan rabaa hadalka hadda inaan ku wareejiyo aabbihii isboortiga, adeerkeen, macalinkeeni, Macalin Tukan ku wareejinaya. Adeer Macalin Tuk.
Baana sheekadiisa hadda ma ka sheekeyn karo, maxaa jira waa la ogsoon yahay intuu ka soo qabtay isboortiga. In doontaan isku field ahayn oo basket ahaa, anigana kubad cagta ahayn, haddana waa la socday waxqabadkiisa oo dheer. Xalayna waaba taariikhdiisa dhan waaba laga sheegay meesha. Marka waxaa leeyahay Injineer Baana, soo dhawow, dadkaadaa u timid, waan ku soo dhaweynayna, waa mahadsantahay.
Ka hore salaan kashkiiyo laabta ka soo gooday baan kuu soo gudbinaya, anoo ku hadlaya codka fanaaniinta Soomaaliyeed, anoo wakiil ka ah. Haddana waxaanu ognahay fanka iyo isboortigu waa bahwadaag, waa dadka bulshada u ah, magaranaysaa, waxyaabaha ay si fiican, magaranaysaa, dhaqankooda iyo culturekooda iyo, magaranaysaa, ka turjuma ummadda Soomaaliyeed. Marka walaal Baane, safar salaamaan ku leenahay. Marka walaal, safar salaama, Ilaahay nabad ha kuu geeyo.
Ilaah baa mahad iskale. Marka xigta, caawa hadda raggii halkan casumaadda inoo sameeyey oo ku soo dhaweeyey, ku sharfay Injineer Bana, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtiina injineerku waxaan filayaa kolley dadka taariikhda hadda cusub oo taariikhda yar ku leh ayuu sports ka mid yahay. Horena meelo badan waa uga sheegay. Runtii waa wuxuu istaahilaa in taariikhdiisa runtii aynu garab gallo, loona hiiliyo, waayo qofka waxa u wanaagsan qabta wuxuu u baahan yahay in dhowr meelood hadda in laga sheego. Waxa ka wanaagsan in la garab istaago. Hawshan lagu jiro hadda waxayaan waa samafal dal burburay oo baaba ah. Ninka wax ka qabtay oo isagu isxilqaamay waa wax weyn, oo reerkiisa la degan oo dhul fiican oo dhibaato aan qabin, haddana doontay inuu ku biiro isjiijiid iyo dad, magaranaysaa, meelo waxa yaalla Ilaahay og yahay. Markaa nasiib wanaag sidii shining star ayuu uga soo dhex baxay. Waxqabad runtii la taaban karana waa sameeyey. Sportska, gaar ahaan kubadda koleygana, meel aan ragga hore gaarin ayuu gaaray, magacana uu gaarsiiyey.
Weliba isagoo keligiis, weliba iyadoo hareeraha la haysto oo la xagxaganayo. Haddaan la xagxaganayna, xaguu gaari lahaa inuu noqdo nimanka maanta adduunka madaxda ka noqda? Ragga ka noqonaya waa rag la mid ah, laakiin at least waxay helaan garab istaag yar bay helaan. Marka hadda waxaa wixii ka dambeeya waxaan jecelahay anigu meesha aan culays ka saarayo injineerka. Intii hore hadduu iska qabsay keligiis ku socday, aan in yar isku dayno inagu aan garab istaagno. Aanu nin socotaan ahay, nin socotaa baan ahay oo halkan kolley Kanadana waxbaa iga yaalla, laakiin xooggaygu hadda wuxuu jiraa xaggii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Xaggaana kolley waa ka qayb qaadanaya. Muxuu ahaa, wax kasta uga baahdo inaan garab buuxa ku siino. Basketballku waa liitaa runtii, xaqiiqda ma aha. Dadku waxay jecleen waxyaalo in la daboolo. Basketballku siduu ahaan jiray marna maaha. Waxaan jecelahay in isbeddel had injineer adigu aad horkacaysid. Ragga kale gudaha jooga waa iska dhiban yihiin, dhibtooday qabaan, laakiin haddii raggu iskaashadaan waxba la waayi maayo, xun baa laga samayn karaa. Laakiin aad waxaan u jecel lahay injineerka meesha uu maanta joogo meel ka sarreysa inuu isna gaaro, maxay ahayd, basketballka Soomaaliyana uu gaarsiiyo. Tan xigtana waxa weeyaan reer Canada qolo hore waa is aragnay, waana ballannay. Caawana fursad labaad inteenanu in injineerka garab la siiyo, loo hoyliyo. Ragga kolley uun waxaa laynagu tilmaamaa wixii soo baxa yaa la xagxagtaa horta, yaa wax laga sheegaa, yaa la diidaa. Qof wax ah oo wax noqda ayaa lala dagaalama, laakiin qof gurigiisa iska jooga oo aan la aqoon, imise injineer baana hadda meel walba jooga oo aan dee shaqo hayn, wax sheegay maad aragteen? Waa maya. Laakiin isaga maxaa loo sheegayaa? Wuxuu sameeyey horukac iyo dadaal buu sameeyey iyo wax wanaagsan. Marka anigu inta aan maaragtay ku noqnoqonaya oo aad runtii aan maaragtay aan jecelahay inta yaroo aan hadda wax ka qaban karno inuu noo noqdo nin Soomaaliyeedoo maanta. Waana sheegay markii hadda kahor, xalay bay ahayd, Ibi baa mar zone 5 ka noqday kubadda koleyga, laakiin nin labaadoo kale inuu noqon baana un baa jiray inuu meelo fara badan oo kaleeto wax ka noqday. Marka sideeda maxaynu hiigsanaynaa? Sideeda waxaan hiigsanaynaa hal qof oo maxay ahayd sidii geed weyn oo la harsado. Dadku waa aragteenoo waddan walba qof baa u soo baxa magac. Muxuu ahaa, raggan Platini ha noqoto oo hadda markii ciyaarta ka sokow administration buu galay. Blatter waa ogaadeen, inkastoo dee muddo dheer raggii kubadda cagta heer soo gaarsiiyey. Dowlado dhan baa ku faanaya wax kale aan haysan. Macnaha waxaan ka wadaa marka qof shakhsi ah oo inagu aynu harsanno oo la yidhaaho yaa halkaa inoo jooga Soomaaliya, hebel baa wuxuu ka yahay. Sida waxaan ku talin lahaa, sida hadda ninka inoo jooga, maxay ahayd, Hague oo kale jooga, Cabdiqawi oo maxkamadda adduunka ugu sarreysa haystoo kale, waa shakhsi Soomaaliya, magac buuna ku gaaray, isagaana soo saaray, laakiin maanta waa magac la xusuusan yahay baana. Marka waa kuu rajaynaynaa. Dadku ma garan karaan intooda badan, laakiin waa sii ifinaynaa, waa sii ifinaynaa. Waxaan ku ifinaynaa inaad ku dadaashid, ma garanaysaa, meelsha iyo meel ka sarreysa inaad gaartid. Waa soo gaabanaya, waayo sideeda cuntada iyo hadalka la iskuma wado. Soomaalida dhaqankeeda baa adkaaday. Marka haddii cunto la bilaabo hadalku waa xoogaa. Marka injineer, waa kuu ducaynaynaa. Waxaan kugu ducaynaynaa magacaaga iyo sharaftaada inaan wax la qariya aan noqon, wax soo baxa bannaanka yaallo ahaado. In meeshii hal meel maaragtay wax lagaa siin lahaana shan goobood in lagaa sheego, shan geed haddii lagaa sheego dhaqan Soomaaliyeed sharaf kuu dhimano ma jirto. Tan xigtaana waxay noqonaysaa in muxuu ahaa Canada iyo maxay ahayd Maraykan basketballka aad bay ugu fiican yihiin, aad baad ugu fiican yihiin. In muxuu ahaa markaa bal hoos u eegtid hadda ninka kubadda waxaa qoladan maxay ahayd Raptorska presidentka u ah waa nin Afrika ka soo jeeda. Waxaan filayaa Nigeria inuu yahay, waa kii hadda Soomaaliya tegey. Maanta haddaynu inagu laftigan reer Canada aynu wuxuun ahaan lahayn, Maanta labadooda waa kulmi lahaayeen oo way is arki lahaayeen, ma garanaysaa? Marka waa waxaan rabnaa inaan maaragtay Kanadana teeda hore loo qaado, Maraykan loo qaado, waayo annagu waagan ciyaari jirnay, dadkan la ciyaari jirnay Senegal, Central Africa, dowladii waaga ugu xoog badnaa xilligaas. Kulli ciyaartooyga waxaa la oran jiray, waxaa la sugaya ciyaartooygoodii France bay ka imaanayaan, Maraykan bay ka imaanayaan, waxay ka imaanayaan Jarmal, Lubnaan oo kaleeto, kulli banaankii maaragtay ku noolaayeen. Marka inaan gaarsiino ciyaalkan jaamacada hadda dhigta inay yihiin dad Afrika runtii kaalinteeda qaadan kara, qaadana kara inay Afrika koobkeeda ay hantaan oo soo xereeyaan. Laakiin waxaa rabtaa iska abaabul yar ba u baahantay. Marka waa soo xoogaa waxaa iga keenaya hadalka uun meelaha taataabto, hadalka ku habboon in injineerka waa ninkii loo sheegi lahaa. Qof baa jira aan qaadi karayn ama waxaan ahayn mararka qaarkood sheeko kore laga sheekayo, laakiin isagu waa istaahilaa waana samayn karaa. Wixii ka dhammaana garab gala, ku taageera reer Canada intiina joogta, weliba iyadoo la isku duuban yahay. Anugu intaan faraya waxayaan wixii markii qaran laga hadlayo inay isku duuban yihiin baa la qaatay. Qolo walba goonideeda waxeeda ha u samaysato, ha u wadato, laakiin markii qaran laga hadlayo hal meel inay noqoto, hal meel in maarata laisla wada ogaada la qaatay. Marka aad iyo aad baan injineer maxay ahayd kuleeyahay intii ragga hore oo saaxiibka Cabdi Xasan Dege uu sheegay abgaanku inaad maaragtay adigoo nabad qaba caruurtaadii reerkaagii aad ku noqotid, dadka aad u tagtid oo xagga Ingiriiskana naga gaarsiiyo. Runtii wax kastoo iska jirayba reer Canada oo isku duuban oo hal magacoo fiican leh, salaantooda iyo warkooda naga gaarsiiyo. Oo dadkan soo arkay hal qolay ahaayeenoo hal fiican bay ahaayeen. Waqtigiiba qolaba mar inay maarata habeen kula qadeeyaan oo kula casheeyaan oo qolana kula qadayso, waxa keenaya waa magaalo weyn oo dad badan baa ku wada nool, ma aha dad meel qura ay wada qaadi karto. Intaasun wey ma ahane wax xumaanoo marba qola inay gooni ku aragtana may ahayn. Laakiin insha Allah waqtiyalada soo socdana waxaanoo iyadoo mid ahoo wanaagsan bay noqon doontaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Mar labaadna raggii soo abaabaan mahadnaqaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan rabaa mar haddaan halkaan nimid inaan bal marka hore kelmado ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Engineer Bana. Balse intaana waxba ka hore waxaan rabaa inaan soo afeefto ama wax af Soomaaliga yidhahdo soo araarto. Dib yarna aan ugu noqdo taariikhda isboortiga Soomaaliyeed. Markii burburka uu dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay, muddo dheerna la kala maqnaa, ayaa waxaa dhacday in qolo kasta sektarkoodii u dhaqaaqo, askartii ay maaragtay dhaqaaqaan, is aruursadaan, qabaa'ilkii la kala saftaan, oo professionkoodii ay ku shaqeeyaan. Ganacsatida waa isku tagtay, bahdii waxbarashada waa isku tageen, iskuuladii waxbay dhiseen. Aniga marka waa walwalay, waxaan waayey bahdii isboortiga inay meesha ka maqan tahay. Laba arrimoodba waa uga maqnayd. Waxaad moodaa dadkii dalka ka soo haajiray intooda ilbaxda aheedoo isboortiga aheed inay ugu soo hormareen inay ka qaxaan dalka. Waxaan kaloo walwala geliyey inta anigu aan ku howlanayn cayaaraha, ama aan cayaaro ama macallin aan ahaado ama aan idaarooyinkaas ku jiro, waxaa ii soo baxday xiriirka caalamka aan la lahayn inuu aad u liitay. Markaan ka hadlo Olombikada qaranka, waana midda keentay inuu sboortigaygu uu dhaafi waayo meesha la yidhaha Central Africa ama Zone 5 haddii baaska tahay. Sakarkiina wuxuu dhaafi waayey Bariga Africa, Basketkeena wuxuu dhaafi waayay Central Africa. Ujeedkii markaas iyo wakhtigii badnaan lahayeyna waxaad moodaa inay ka tiigsi dheereed, waayo cayaartooy waxaan helnay aad iyo aad u fiicnaa hadday basket tahay iyo haddii ay bahalkii tahay, laakiin wax iibiyaanu weynay, aqoontii lagu iibin lahaa baan weynay, sidaan adduunka oola xiriir lahayn baan weynay. Waxaa jiray urur baa loo dhisnaa oo la yidhaahdo Olombikada Qaranka, oo howshiisu ay ahayd in adduunkaas aan la xiriirno oon khibrad ka helno. Oon waxaa muddo dheer, maxaa la yidhaahdaa, madax ka ahaa Faarax Sindika, Allahu naxariiste. Xataa xafiis buusan lahayn gaara. Ma raba inaan shaqo fiican buu soo qabtay isaga iyo ninkii la oran jiray Jenaraal Cabdinuur, balse waxba lagama dhaxlin aqoontii ay kula xiriirahayeen, maxaa la yidhaahdaa, isboortiga caalamka ay kula xiriirahayeen. Maalintuu dalka burburay waxaan garan weynay meel aan u aadno, xataa adresska waxaan garan weynay, maxaa la yidhaahdaa, FIFA, AFABA, meelahay kala degan yihiin. Xoogaa yar kadib anuu walwalkaas qabaa, miidiyaduna ay liidato, ayaa waxaan arkay wiil yaroo cado Baana la yidhaahdo, Injineer Baana, oo albaaba garaacay caalamiya. Kaalshadu waaba roonaayeenoo ninka Faarax Sindika la yidhaha, Allah u naxariistay, marka hore wuxuu ka yimid bahda sakarka uu arbitra ka ahaa. Muddu wuxuu haystay xiriirka xoghaynta, maxaa la yidhaahdaa, kubadda cagta. Kabacdina wuxuu noqday ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gudoomiyaha guddiga Olombikada, ilaa wasiirkaa guddoomiye ahaan jiray. Basketku weligiiba dibad ma bixin, wax xiriir aan lala hel adduunka waqtiga ah ma jirin. Waxa kalifina wuxuu ahaa xafiiskii markaa dhisnaa oo aqoontiisa aada u liidatay, xogeynta xiriirka kubadda kale, kuwa kale iskaba dhaaf. Haddaba walwalkaas wuxuu iga baayay markaan arkay ninkan dhallinyarada oo Baana oo albaaba garaacay. Waxaan rabaa marka bahda hadda isboortiga halkan taagan, aqoontii traditionka ahayd oo nimanka xafiiskaas nagu maamulahay aan ka dhaxalay kama dhex shaqayn doonto Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la rabaa in la dhaafiyo East and Central Africa, waa in la gaarsiiyaa, haddii Ilaahay kuu idmo, heer Afrikaan ama heer, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, caalami ah. Hawshaasna waxaan isleeyahay waxa u fara dhuudhuubnaan doona ragga uu ku jiro Baana, haddii Ilaahay idmo. Waxay u baahan tahay khibraddaas Baana. Ummadda Soomaali waa kula dardaarmahaya, waa ku hambalyaynhayaa. Waxaan rabaa raggii hore waxay nagu sameyn inaadan nagu samayn. Wixii halkaa aa ka barat waa inay dhaxal ka haraan, waana qof tababartaa meel laisku soo jiro lama yaqaan. Isboortiga Soomaaliyeed qurbaha kuma eka keliya inaanu qabanno waxa la yidhaaha Somali Week ama social gathering, inaan dadkayga isku keenno. Enough ma aha. Mas-uuliyaddaas waa ka nasaaran, waa ka ballaaran tahay intayadan iyo inta nagu xigta. Annagu mar dhow baa idinka dhex baxeenna haddii Ilaahay idmo, waa for sure. Wax badanna nagama dambaynaysaan, balse waxaan idinkula talinahayaa inaan marka hore baranno intii annagu aan ka maqnayn dadkii la daalaa dhacay isboortiga ee shaqada waday waxay qabteen. Horta inaan appreciate garayno, wixii aqoon darro u geysana aan nidhaahno waa idinkala saxaynaa. Waxaan ka wadaa 30-kii sano u dambeysay ragga waday isboortiga oo Soomaaliya locally waday. Waxaan rabnaa Baana waa in rag akademiga isu keentaa sidii wax looga soo qaadi lahaa isboortiga adduunka, ummaddanna loo gaarsiin lahaa heer caalami. Mar labaad waa ku hambalyeynhaya saaxiib, hawsha halkaas ka wad. Wax macnaa ay samaynaysa male inaan iskhilaafsannahay. Waxaa macno samaynaya awooddayada iyo dhaqaalahayaga iyo wakhtiga aan u hayno inaan tabaruc ku shaqayno. Ma keenaysa inaan hal meel ka shaqayno, waxay keenaysaa inaan meelo badan ka shaqayno. Kooxdan waa inay shaqaysaa, kooxda kale waa inay shaqaysaa, balse waxaa la rabo oo la rabo in aad looga feejignaado ama lagu shaqeeyo waxay tahay qolo markay wax qabato, qolada kale waa inay kaalmaysaa oo u tagtaa oo ay dhiirigelisaa. Ma rabo inaan ka baxo mawduuca. Xoogaa waxaad moodaa taariikhdaas iyo arartaan aan u socday waxay tahay in Baana shaqada uu qabtay ahayd shaqo aad iyo aad aan la koobi karin, anigana nabar xoog layga qaaday waqtigaa iyo wixii wax garanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo ragga caawa cashada loo sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo waqtiga qaaliga uu Baana la siiyey. Waxaan rabaa inaad kula dardaarmo inaad waraaqaha hadda aad ku shaqaysaan iyo caqliyadda lagu shaqeeya la bedelo. Haddii kale baabaa baan dhaxlaynaa. Qof kasta waa inuu tanaasulaa, qof kasta waa inuu wixii hore u hayay waa inuu liqaa. Ballankayaga waa isboortiga in la horumariyo ama laga hor dhaqaaqo. Saaxiib, soo dhow. Asalaamu calaykum.
Marka hore waa salaamantihiin martida iyo asxaabta sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkan caawa aan kusoo dhaweyneyno walaalkaygii Injineer Baana Cali. Injineer Baana aniga waxaa waaye qof aad iigu weyn, shakhsi ixtiraam iyo maamuus iyo wax walba aan u hayo. Runtii waxaa waaye qof u taagan inuu wadankiisa iyo dadkiisa wax u qabto, asagoo mataqaanaa naftiisana u hurayo. Waxyaa muddo badanaan wada shaqeynay oo aan howlo isugu nimid. Marka waxaan ka dareemay inuu yahay qof rabo inuu isboortiga basketballka khaasatan inuu heer caalami u gaarsiiyo. Hadalkii waxaa soo koobay Wasiir Saciid Qorsheel iyo walaalkaygii Cabdirasaaq Xuseen Geedi, laakiin aniga waxaan rabaa, dad badanaa laga yaabaa inaysan aqoonin Injineer Bana yaawaay. Injineer Bana inaan wax yar ka hadlo taariikh noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Injineer Bana wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsigii sare ee wuxuu ka baxay Macalin Jaamac. Kabacdi Ingiriiska wuxuu ka qaatay bachelor electronic engineering ayuu ka qaatay. Sanadkii 1968-kii wuxuu soo saftay cayaarihii degmooyinka. Isla sanadkaasaa waxaa loo magacaabay cayaarihii gobolada. Wuxuu xilal soo qabtay iyadoo basketballka oo meel lagu ogeyn, asaga iyo Ilaahay ha u naxariistee Cumar Anyeelo, sanadkii 2006kii asagoo ahaa assistant coach iyo mataqaanaa Cumarna ahaa coach. 2007kii wuxuu noqday vice president oo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. 2009 xogeeyihii xiriirka kubadda koleyga. 2009 isla sanadkaas wuxuu noqday xubin ka mid ah Jaamacadda Carabta. 2010 waxaa loo magacaabay Zone 5 head of marketing. 2012 Intercity head of marketing and media. Wuxuu ka qayb galay shirar badan oo adduunyada dacladeeda lagu qabtay. Haddaan halkan kusoo koobo, 2009kii Jaamacadda Carabta Qaahira shir lagu qabanayo uu ka qayb galay. 2010 FIBA Africa Congress oo lagu qabanayo Bamako. 2010 isla sanadkaas FIBA World Congress oo Istanbul lagu qabtay uu ka qayb galay. 2011 Zone 5 Congress Kigali. 2012 FIBA Africa Egypt. 2019 oo hadda aanu ku jirno FIBA Africa Congress Mali lagu qabanayay iyo FIBA World China oo lagu qabtay. Wuxuu ka qayb galay tartamo isagoo xilalkaas haayo.
Zone 5 under 12 Nairobi lagu qabtay 2006kii. 2008 wuxuu ka qayb galay under 18 Arab Champion oo Ribaad lagu qabanayo wadanka Morocco. 2008 Olympic Games oo lagu qabanayo Bakin. 2011 tartanka isreebreebka zoneka shanaad ee Kigali. Hadda xilalka uu hayo waxaa ka mid international relations and zone 5 head of marketing. Injineerka waxa waaye xilal badan uu soo qabtay, well experienced waaye. Aniga tan keliya aan ku dari lahaa waxaa waaye, guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, inaad naga gaarsiisid, waxaan ugu fadhinaa inuu noo keeno qorshe qaran oo lagu horumarinayo kubadda koleyga. Wuxuu u qaban lahaa inuu noo keeno. Kubadda cagta waa aragtaan, Stadio Yariso waa la dayactiray, waa la sameeyey. Annaga kii Luciano 21 October ayaa weli lala tacaalaya, la leeyahay halkaas garoon ayaa jira oo tartanka lagu qabanayo. 10 tiimaa Xamar joogta oo iyaga isku noqnoqda. Cayaarihii degmooyinka oo sanadkii hal mar la qabto, gobolada iskabadaa. Iyadana waxaa xusid mudan Sucaad, gabadha la dhaho, iyadana dadaal kaga jirto inay basketka hormariso oo isku mashquuliso tartanka gabdhaha. Waxaasoo dhan haddii la iskaashado, waxawaaye waxaan hubaa kubadda koleyga Soomaaliya inay gaarayso heer caalami ah. Injineere, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa adigoo nabad ah inaad nagu soo noqotid summerka cayaaraha marka la qabanayo. Toronto magaaladaadii waaye. Annagana waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku nabad yeelo reerkaaga iyo caruurtaada, Ilaahay ha kugu nabad celiyo. Laakiin guddoomiye Cadaani, fariintaas naga gaarsiiye, qorshe qaran oo kubadda koleyga lagu horumarinayo ayaan ugu fadhinaa.
Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid, dadku ugu wen yahay Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke, Wasiir Saciid Qorsheel, Cabdisaaq Xuseen Geedi, Doctor Yuusuf Shaqaaq iyo dhammaan inteena kaloo kusoo xigta. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Xidigaha, warbaahin madax bannaan oon xuduud lahayn, ummadda Soomaaliyeedna u baahaysa mar walba eventska ay ku leeyihiin North America si hagar la'aan ah. Munaasabaddan hadda u tabinaysa aan kusoo dhaweynayno kuna sagootinayno walaalkeen Injineer Baana Cali. Taariikhdiisa ku noqosho ma laha, waa intii ay ka sheegeen dadkii ani igu horreeyey. Injineer Baana wuxuu caan ku yahay oo taariikhdiisa ku suntan tahay in isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga, waqti dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadaba ay aada u liidato, dhulka jiiftay, Soomaalidana isku mashquulsanayd dagaal ahli oo dhexdooda ah iyo masiibadii Ilaahay markaas kusoo rogay waddanka, inuu istaagay shaqadaas si shakhsi ah oo self financed ahoo isaga uu iska bixinayay kharashkeeda, magaca Soomaaliyeed iyo sharaftiisana meel fog gaarsiiyey iyo caalamka adduunka meesha la isugu yimaado. Markii lagu soo gaarayna, maaragtay, dowladnimadii soo noqotayna, maaragtay, ummadda u soo bandhigay. Khilaafaad iyo wax waa iska jiraan, laakiin muhiimadda waxaa waaye in loo aqoonsaday Baana shaqadii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed. Waan ugu hambalyaynaynaa. Haddana waxaan maaragtay ka sugaynaa, sidii la sheegay, inuu kaalintiisaas ay taagnaato. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay hanaga dhigo kuwo is aqoonsada, qof walba waxa uu qaban kara iyo kartidiisa ku ixtiraama, qalbigooda iyo niyadoodana isu suuban yihiin, isu soo duma haddii Ilaahay yidhaahdo. Baana, Injineer Baana, walaal, kusoo dhawow Toronto, magaaladaadii waaye, ummadaadii yaa joogta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna maamuus iyo xaq in lagu sharfo ayaa ku leedahay. Annagana maaragtay kaalinta inta nooga aadanayd, maaragtay, intaan isu nimid caawo naga guddoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin kulligiina saa u dhantihiin, dadkii meeshaan xafladan qabanqaabiye oo Injineer Baana saaxiibkay lagu soo dhaweynayay oo mar walba anigaas aan xiriireyni. Insha Allah waxaan Injineer Baana aan ugu baryaa Ilaahay in shaqada uu haayo oo qaranka Soomaaliyeed u haayo Ilaahay inuu ku garab galo. Muddo badan oo waxaan ku dhex jiray Waxaan leeyahay, insha Allah, Injineer Baana, hooshaada meesha ka sii wad. Ummadda Soomaaliyeed waxay kula garab taagan yihiin in ay hool iyo garab ay ku siinayaan. Waxaan ku leeyahay hooshaada meesha ka sii wad, gurigaada Ilaaha kugu geey nabad iyo caafimaad adoo qabtid, ilmahaada Ilaaha kuu geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad gaara u soo jeediyo walaalkay Axmed Tuke oo runtii barnaamijkan caawo u ahaa ninkii soo qabanqaabiyey, waqtigiisa uu geliyey, runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay. Marka labaad waxaan rabaa dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan timekooda maaragtay soo siiyey caawo inay waqti igala qaataan, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Saciid Qorsheel iyo Cabdirasaaq hadallada ay ku hadlayaan xaqiiqdan si fiican ayay i taabanaysaa. I wish inaan supportigan heli lahaa markaan soo galayay barnaamijka ama aan waqtigay gelinayo kubadda koleyga. Qofka markuu wax sameeyo, markii lagu dhiirigeliyo ama qofka la taageero, taageerada maaha qofka lacag in la siiyo, in wax loo qabto, even hadalka, runtii qofku wuxuu siinayaa awood uu dareysan yahay in dadkiisa iyo shacabkiisa ay ku taageeraan wuxuu sameynayo. Waxaana farxad ii ah in caawa ay dad legend ah, khaasatan basketballka, maanta garbahayga fadhiyaan oo runtiina ii og waxaan qabtay. Runtiina hadda afkooda ay ka sheegeen in macnaha wixii qaban lahaayeen aniga aan qabtay. Runtiina aad aan ugu faraxsanahay. Saciid Qorsheel iyo Cabdirasaaq labada aniga ayagoo ciyaaraya ma arkin, laakiin ayagoo macalin ah waa arkay oo labadaba jeeye macalin u ahaa. Dadkii waxaan ka mid ahaa ciyaaraha soo geli jiray Luujino. Runtiina waa dad magac iyo taariikh u sameeyey waddanka Soomaaliya. Maanta sharafta ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan waxay tahay maadaama calankii ay macnaha kor u qaadeen, inay ciyaartooy soo tababareen, intaasoo dhan waxay ku heleen dadkana ay ku xishmeynayaan waxay tahay waa shaqadii ay soo qabteen. Runtii aniga hadda waddanka waxaan ka soo tegey anoo teenage ah. Aqoonta aan lahaa markaan jaamacadda gelayay runtii waxay ahayd aqoon aan ka soo bartay waddankayga Soomaaliya. Runtiina cayaarahan markaan soo galayay waxyaalaha igu abuura waxay ahayd waddankii waa burburay, every sector ayaa macnaha dhaawac gaaray, haddii noqon lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, sportigan wuxuu ka mid ahaa wixii burburay. Waxaan arkay cayaar lagu cayaarayay Sacuudiga, waxay ahayd 2005-ta, waa cayaarihii Islaamka markii ugu horreeyey la sameynayay. Cayaarahaas marka Soomaaliya waa laga martiqaaday maadaama Soomaaliya ka mid tahay waddamada Islaamka. Marka runtii wax qarashina ma haysin, laakiin Jaamacadda Carabta waxay yidhaahdeen anaga lacagta bixinayna, in ciyaartooy noo keena, macnaha Soomaaliya inay kasoo qayb gasho. Marka burburka kadib Soomaaliya waa dareemi kartiin, naadiyada sidii hore macnaha uma jirin. Calaykum asalaam. Marka waxaa la sameeyey in ciyaartooy markaas wixii la awooday inay xulka qaranka ay ugu qayb galeen waddanka Sacuudiga. Marka waxyaalaha marka igu dhiirigeliyey inaan macnaha soo waqtigayga aan qaaliga aan siiyo waxay ahayd cayaaraha, macnaa cayaarahaas ay ciyaarayeen Soomaaliya runtii aad iyo aad ayay u liiteen, haddii ay noqoto dhanka farsamada iyo haddii ay noqoto dhanka physicalka. Markii waxaan go'aan ku gaaray aniga iyo saaxiibkay, Allah u naxariisto, Cumar Ayaanlo, anagoo markaas qurbo America iyo Canada macnaha imaan jirnay oo aan ku aragnay ciyaartooy talent ah. Marka waajibka markaas anigana saarna wuxuu ahaa in maadaama waddankiina aniga aanan joogin, baahidina ay jirtay, inaan waddankii aan waxaan u awoodno u qabanno. Waxaan go'aan ku gaarnay marka in ciyaartooyda dibadda joogto inaan soo aruurino.
Waxaan la soo xiriirnay Axmedey, Faarax Oday, Cabdidheer, Allah u naxariisto, Daa'uud, Yurubta dadkii joogay. Marka Ingiriiska runtii macnaa aad ayaa macnaa ciyaartooy u yaraayeen, laakiin North America ayaa macnaa ciyaartooydii ay joogeen. Sidii ayaa marka waxaan sameynay in ciyaartooydii aan soo xulnay, aan xiriirka la hadlnay. Markaas waxaa ka shaqayn jiray Maxamuud Nuur Tarzan oo marka hadda ahaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka badda koleyga, oo asiga markaa macnaha nala degnaa Ingiriiska, in aan markaas ka codsanay in ciyaaraha dambe la ciyaari doono inaan anaga maarka soo xuli doono ciyaartooyda. Anigii Cumar Ayeelna xiriirka kuma jirin. Waxaan go'aan ku gaarnay marka anaga inaan isdabirno, marka maadaama aniga wixii fikradda aan keennay, aniga marka inaan isdabirno si ciyaaraha ugu qayb galno. Marka taas marka waxay dhalisay in kooxihii aan qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen anaga keenno, lacagtii ay tigidhada ay macnaha looga soo kaxeen lahaana anagii inaan dabirno. Taasaa marka waxay dhalisay in ciyaarahaas aan ka qayb galno. First time 15 sano kadib ciyaarihii ugu horreeyay Afrika ka dhacay inaan ka qayb galno. Ciyaarahaas marka haddaad xasuusataan, ciyaarta ugu horreysay waxaan la ciyaarnay Rwanda oo xasuustaa. Ciyaarta markay maraysay 19kii anagaa sareynay, 19kii iyo 20kii halka daqiiq ugu dambeeyey ayay ciyaartoydii ay ku luusgareeyeen fees. Macnaha waa dad ma ahayn runtii isku xiran, laakiin way daalnaayeen, waddankan uu ku cusbaa. Marka sidii ayaa waxaa noogu badisay Rwanda, laakiin nasiib wanaag labada ciyaar aan ciyaarnay oo kale waxaan la ciyaarnay Eritrea iyo Uganda, labada kooxoodna waa ka badinay. Taasaa marka waxaa anigu aan ku dareemay in aan markaas wax la qaybsan karno waddamada Africa. Taasaana marka igu dhiirigelisay in aan xiriirkii waqtigayga geliyo. Iyo markaas siduu noo sheegay Cabdirasaaq, Soomaaliya xiriirkeeda oo dibadda aad buu macnaha u liitay. Markaas in marka hore xoogga aan saarno inaan la xiriirno Africa, FIBA Africa, Jaamacadda Carabta, si markaa communicationkii iyo ilaan haddii aad cayaaraha aadan ka qaybgelin, dadkii shirarka aadan aadin, wax ku taageeraya ma laha. Marka taas ayaa marka waxay dhalisay in marka xiriirkeenna FIBA Africa iyo Carabta aan xoojinno, kuwaasoo markaana siiyey qalab 24 second saacadihii iyo wixii muhiimsanaa markaa loo baahnaa. Marka runtii sida uu sheegay walaalkii Cabdirashiid, intaas waxaan sameynayay, waxaan isku dayayay inaan anigu Soomaalinimo wax u sameeyo, qarashkaygana aniga aan baxsado, anoo markaas og waxyaalaha aan sameynayo in aan u sameynayo magaca Soomaaliyeed. Runtiina sharaf ayay ii ahayd. Runtii waddankiina waa burbursan yahay. Xiriirka badda kolega halka garoon keliya hadda jiro waa Wiish Stadium. Garoonkaasna waxaa sheergareeya handballka iyo volleyballka. Waxaa hadda laisku taxluujinayaa in garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho ku yeelay in la dhiso. Hadda markaan tegayay China waxaan la kulmay ninka haysta Molden basketball chiefka, oo runtii ayaga baxsho macnaha sponsor waxaa badan baxsho. Marka waxaan ka codsannay in ay noo dhisaan, qalabna ay siiyaan ciyaartooyda. Annaga markaas Soomaali ahaan marka inaan ayaga sponsor ahaan u sameyno Molden basketball. Runtiina way naga ogolaadeen, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Midda ah in taageero aan ka helo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, Soomaalida waxay tirahdaa falkaligeed macnaa fal ma dhaqdo, in waddamada Yurub, North America, dad ama sport ha ahaado ama sun ahaan inay macnaa xilqaamaan oo ayagana dhankooda wixii waajib ka saaran inay maaragtay ay u qabtaan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah waddamada ay joogaan oo kale, waxay la xiriiri karaan xiriirada ama wasaaradda. Haddii hataa ayna siiyaan macnaha 10 qalab oo naadi ah, runtii waxbay macnaha u taraysaa. Waa la socnaa Soomaaliya sport hadda ma aha. Hadda waxaan ka wada hadlaynin Wasiir Saciid, isboortiga maanta Soomaaliya wuxuu sameyn lahaa ummad ayuu maarata mideyn lahaa, waxyaalo badan buu sameyn lahaa, dhalinyaradu wuu mashquulin lahaa haddii dowladda ay fund Ama budget u sameyso isboortiga, laakiin nasiib darro isboortiga hadda maanta looma arko wax muhiim ah. Waana dareemi karaa, laakiin annaga dadkeena qurbaha joogo waxaa waajib nagu ah inaan waddankii wixii markaa anaga aan samayn karno inaan sameyno. Waddanka haddaanan aadaynin, waxaan dibadda ka samayn karno inaan sameyno. Xalay halkan waxaa ka sheegay cayaaraha in laga qayb galo waa arrin aad u muhiim ah. Laba arrimoodba way naga caawinaysaa. Mid ah dhallinyarada UK iyo North America, waxyaalaha hadda aniga aan share garan waxay tahay dhalinyarada teenage-ka Soomaaliyeed. Waa la soconaa dhibaatooyinka maaragtay macnaha oo naga haysta. Waxa keliya dhallinyaradaas aan isboortiga ugu macnaha jihayn karno waxay tahay inaan tusno platform. Qofku markuu yar yahay, hadda Axmedey maalin laxas waxaan ugu tagay garoonkiisa, dhalinyarada waxaa joogtay from 8 ilaa iyo 11, 12 oo ciyaaraya basketka hobby ah. Ciyaarkaas haddii aan ku dhiirigelino inay basketka ciyaaraan oo aan u samayno platform oo marka ay u ciyaaraan national teamka, kadib waxaa dhacaya marka inay naadiyo macnaha ay qaataan. Qasab maaha qofka inuu NBA da ciyaaro, laakiin Yurub macnaha uu ka ciyaari karaa, Carabta uu ka ciyaari karaa. Taas waa mid. Midda labaadna, cayaar kasta aan ka qayb galno oo Soomaaliya ka qayb gasho, waxaa arkaya FIBA Africa, waxaa arkaya FIBA World, waxaa arkaya jaamacadaha Carabta. Mar haddii lagu arko activitygaaga inuu badan yahane, wax walba aa weydiisato waa lagu siinayaa. Marka waxaan u baahannahay dhallinyarada hadda cayaaraha ka qayb galaysa January, waa cayaaraha zoonka shanaad oo qualificationka ah, waana good opportunity, waayo Egypt oo runtii zoonkaas ka mid ah already qualified. Waxaan aaminsanahay waddamada kale hadda meesha ku haray inaan guul weyn ka keeni karno. Kenya isleeyahay xoogaa uga xogwan iyo Uganda. Haddii ayagana aan ciyaartooydii hadda aan u baahannahay waa haysanaa. Waxaad keliya u baahannahay waxay tahay qarashkii ciyaartooydii, tigidhadoodii iyo hoteelkoodii inaan dabirno. Waa la soconnaa, baasboorada ayaan u sameynay Soomaali, macnaha Soomaali passport waxaan loogu sameeyey North America. Saciid waa la socdaa, waa macnaa gabadhiis ayaa noo fududaysay. Ciyaartooyda waxaa laga qaaday qofkii 250 aan malaynaya dollar inay tahay. Bal imagine nin Soomaali ah qaranka difaacaya. Min waagiina ciyaari jirteen baasboorada waa laidin keeni jiray. Hadda ciyaalka waxay noqotay lacagta inay baxsadaan ayaga in ay baasboorka si loo siiyo. Marka qof dhallinyaro ah waad dareemi kartaa haddii lasoo kaxeynayo, waajibka naga saaran waxay tahay in tikidkiisa iyo hoteelkuu degi lahaa iyo intuu joogi lahaa annaga inaan bixinno. Markaan idin leeyahay annaga yaa waay, marka annaga waa idinka. Dowlad ma jirto oo qarash u haysa. Marka haddaan rabno inaan carruurteenna badbaadinno, waa inaan cayaaraha ku dhiirigelinaa. Cayaaraha waxaan ugu dhiirigelinaynaa waxay tahay inay cayaaraha ka qayb galaan. Cayaaraha markay ka qayb galaan ayagaa isku sheegaya. Marka waxaa jirta laba ciyaartooy oo Canada ka soo baxayso, siduu macalinka ii sheegay, xalan halkan waa ka sheegay. Labadaas ciyaartooy waxaa loo baahan yahay tigidhadooda in reer Canada ay keenaan. Xalan waa ka sheegay halkan. Macalin Saciid iyo Cabdirasaaq hadda waxay yidhahdeen waa inaan taageeranaa Injineer Baane. Taageerada marka maxaa ka mid ah? Marka waa tan oo kale ayaa ka mid ah. Tikitka waxaan umalaynayaa halkan ilaa Nairobi waa 1500, kama badna. Marka $3,000 in la helo, ama konton konton ha lasoo qoro ama boqol boqol hal baxsho, sharaftaas iyo magaca ay sameynayaan waa wadaagnaa. Ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan anaga sharaf noo tahay, Soomaaliya sharaf u tahay. Dhalinyarada halkaa hadaad macnaa ciyaaraysana, I'm sure inay helayaan platform. Maanta laba inta hadday ka baxdo oo lixna America ay ka baxdo, afarna Yurub ka baxdo, waxaa ku dayanayo dhalinyarada ka yaryar. Marka muhiimadda marka waxay tahay annaga inaan ciyaalkeena badbaadino. Waxaan ku badbaadinaynaa waxay tahay inaan u sameyno platform.
In cayaarahaas laga qayb galo. Midda aniga i qaabilsan hadda, aniga shirkan ka imaaday China iyo Maali, labadaba anaa aaday. Almost lacag waxaa iga baxday $3,000. Qof shilin isii ma laha, laakiin tan anaa macnaha doorbiday inaan wax sameeyo. Marka tan hadda laakiin ummadda Soomaali markasta ay joogto, hadda ciyaalka hadday guulo keenaan, anaga Soomaalida macnaa emotionkan aad buu macnaha u sareeyaa. Qof walba wuxuu soo gelinayaa Facebook, qof walba macnaha uu ku faanaya Soomaalinimada, waa la soconnaa. Laakiin intaas dhicin, waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradaas la taageero. Marka insha Allah hadalkii waa ku dheeraaday. Sharafeyna ii tahay inaan caawa halkan ka hadlo. Waxaana aad iyo aad u mahad celinayaa Wasiir Saciid Qorsheel iyo Cabdirasaaq iyo Odatuki runtii iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay inaad ugu qiimayseen cashadan caawa. Waana idinka guddoomayaa. Ilaahay macnaa ducadiina maarata Ilaahay ha aqbalo. Waa idin salaamayaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin.